Afartii markay ahayd ee meydku ishadh beelay ayaa waxaa ii soo galay inankayga u weynaa oo meyd sidaa gudaha iigu soo galay. Waxyaalaha noogu ayaanka badnaa ayaan darada ah waxay ahayd patient dhaawaca oo Luka jaban oo X-ray u baahan baa la sii jiidaya. Cisbitaalka dhexdiisa wuxuu noqday aag, ciidankii ma soo gali karo. Hadday soo galaana waa kuwan iyagoo aad moodo inay dhul xoreynayaan, xabadda dhulka noo dhigay, xabad baa nagu dhacaysa. Ayaan daraa dhacday. Anigu waxaa leeyahay dadka cabsida la iska saaro. Shalay Boorama dhexdeeda ahayd oo 100 cisbitaal ku yaalaanoo dhaawaca haddii kan lala saga kan baa la geynaya, laakiin hadday xeebta ka dilaacdo berri wadda xumaa jirta, ambalaasyo diyaari ma jiraan. Waxa weyaan diyaar garow halkaas noo baahanta. Hala hadlo, wixii la waayo hala waayo, risaqa samadu Ilaahay ka qoray. Xil yar haddaad hayso xilka lagaa qaado maxaad noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay taa maanta taagan Ilaahay naga qaboojiyo, laakiin diyaar garow bay u baahan tahay. Xaalkii shalayna soo maray maanta halkan aan ka fadhino, qado u fadhino, waan u mahad celinaa xildhibaanadeena gartay inay bahda caafimaadka xogna ka ogaadaan saayida wixii shaashadaha ka daawanayeen, una mahad celiyaan. Waan idin mahad celinaa xildhibaan. Waxaan leenahay dee kaalintiini waad ka soo baxdeen, annagoo weliba idinku daba socon doona baahiyaha iyo wararka halkaa laga sheegay. Laba dhinac baan ka hadlay. Waa saa Muxiidiin sheegayo, may jirin goob cid u khaasa ay ka shaqaynaysay. Waxaan ahaa directorkii Awdal Hospital, waxaan ahaa qofkii u horreeyay haddana Boorama Regional usoo gurmaday ka shaqaynayay. Awdal Hospital horta haddaan ka bilaabo, waxay ku taallaa bariga magaalado meel aaga. Waxaa ahayd meydkii u horreeyay, dhaawicii horreeyay Awdal Hospital baa la keenay. Dhaawicii u dambeeyey ee isagoo nabadeyn u baxay lasoo dhaawacayna Awdal Hospital baa la keenay. Marka waad arkaysaa baaxadda iyo culayska intay la eg tahay. Waxay yacnihii wax disaster lagu sheegi karo, meel kasta goob kasta inaan la isku bixin baa dhacday. Waxyaalaha aan aadka ii damqay xildhibaanku Maxamedna hadda afka ku dhuftay waxa weeyaan dadkii oo shaqaynaya. Waxyaalaha mamnuuca ka ah caafimaadka adduunka waxa weeyaan in goob caafimaad oo lagu shaqaynayo aanu boolis soo geli karin. Waxaana qabsatay in boolisku cisbitaalka dhexdiisa annagoo shaqaynayna oo dhaawacyadii qabanayna ay booliskuna dhex socdeen, rasaasna la dhacayeen. Waxa ayaan daraa inaan cid ka hadashaba jirin, lama soo hadal qaadinba, lama cambaaraynba. Maalintii Jimcihii markay rasaasta nagu bilaabeen way noo naxariisanoo gidaarada la dhacayeen. Bartankan joogo tiimka anaa ugu weynaa, waxaa dhi daaqadaha inaga soo durkiya, saraha gidaarada inoogu beega, si aan bal innaga iyo dhaawacayna soo gaadha aan u badbaadno. Maalinta Sabtidina tii dhacday waa loogaa, maca muraayadaha maca daaqadahay uga soo geliyeen. Bahdii caafimaadka dhulka galgalana soo qayliyeysa waa la daawaday, cidna kamay jawaabin. Waa ayaan daro. Waxaan filayna wasaaradda caafimaadku inay cambaarayso, ka hadasho, cidda kale mas-uulka inay cambaarayso. Markaa waxaa jirta baqdin aan la garanayn cid laga baqayo. Qofku xil hadduu doonto waa mas-uuliyad, mas-uuliyadda ka soo baxo. Maalintu Ilahay qore bariiska kaa dhamaada waa lagaa eriya meesha. Waayaad ugu habranaysaa cid qofkaaga dhimanaya? Shaqaali baa ooyayay, guryahaygii baan ka soo baxnay. Maalintii Jimcihii markaan soo baxay laba inan baa iga maqnaa oo deedan kurayda ee shiitamaysay warafka sidatay ah. Midba habeenkii daan buu u hoyday, maan dareemin mana raadin carruurtii. Fariintii soo dhacday markuu yidhi agaasimuhu cisbitaalkii gurmad baa loo baahan yahay, wallahi waan soo dhaqaaqay anoo dhinacna dhinacna eegin. Afartii markay ahayd ee meydku ishadh beelay ayaa waxaa ii soo galay inankayga u weynaa oo meyd sidaa gudaha iigu soo galay. Xabad baa nagu dhacaysa. Ayaan daraa dhacday. Anigu waxaa leeyahay dadka cabsida la iska saaro. War ummaddan hogaanka dadka xilalka u hayo cabsida iska saara. Hala hadlo, wixii la waayo hala waayo, risaqa samadu Ilaahay ka qoray. Xil yar haddaad hayso xilka lagaa qaado maxaad noqonaysaa? Cid ka hadashaa la waayay. Waan arkaya ururka dhakhaatiirta, Cabdicasiis buu ninkii ka dhex qayliyay lahaa war hadla, war maxaad uga hadli weydeen? Kilibyadii baa lasoo dhigay, qof hadlayaa ma jiro. Dadku maxay ka baqayaan? Waxaan laga baqayaa anuma garanayo. Ummaddan oo dhisan oo islaama oo iimaan labaa nahay, maxaan u baqaynaa? Ummaddeena waxbaan u baranay, ummaddeena aanu si saxa ugu shaqayno. Baahiyo badan baa jiro gobolku leeyahay, baahiyaha gobolku leeyahay laga jawaabo. Cisbitaalkeenu CT scan male. Waxyaalaha noogu ayaanka badnaa ayaan darada ah waxay ahayd patient dhaawaca oo Luka jaban oo X-ray u baahan baa la sii jiidayaa. Cisbitaalka dhexdiisa wuxuu noqday aag, ciidankii ma soo gali karo. Hadday soo galaana waa kuwan iyagoo aad moodo inay dhul xoreynayaan, xabadda dhulka noo dhigay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in aan wax ka barano. Ta kale maanta taagan waxa weeyaan, taasi waa mid ina soo martay, nabad baan kusoo caanamaalay, alxamdulilah.
Ilahay nabadeena haynoo soo celiyo, colaadahana haynaga baktiyo, waayo itaalkeediina ma lihin. Hadda waxaa jirta saansaan colaadeed baa jirta, yaa u diyaara? Afartada dhakhtare masaakiinta, masaakiin baa nahay, khaasatan dumarka. Xilna looma dhiibana, lama magacaabo. Xilku wuxuu rabaa inaad suldaan kaxayso, oday kaxayso, sii kaxayso, baryo tagto, wasaaradda lagu noqdo. Odayguu kula xisaabtamaya, berri ku geeya, ku shaqo geeya. Gabadhu markii weliba laba reer kasoo jeegtana way sii ayaan daran tahay, waayo reerkeeda u shaqo tegaysaa ayaa taa lagu leeyahay. Who you are? Waxbaan bartay, waxbaan bartay. Maxaa waxaan wax u bartay? In ummaddeedan u adeegaan wax u bartay. Ma laba reer baan u shaqeeya? Haddii aan aqoonteeda loogu ixtiraamana lahayn, maanta Doctor Hodan way awoodaa inay waxaa qabato. Dee ma madax banaanaanayaan? Lama yaabayo. Dadka xilka haya ee gobolka ka haya waxa kaxeeyey garabkaa laga riixay, kuwii garabka ka riixaa la xisaabtamaya, marka waxuma qaban karayaan. Marka waxaan leeyahay taa maanta taagan Ilaahay naga qaboojiyo, laakiin diyaargalow bay u baahan tahay. Shalay Boorama dhexdeeda ahayd oo 100 cisbitaal ku yaalaanoo dhaawaca haddii kan lala saga kan baa la geynaya, laakiin hadday xeebta ka dilaacdo berri, wadda xumaa jirta, ambalaasyo diyaari ma jiraan. Waxa weeyaan diyaargarow halkaas noo baahan tahay. Waan isku diloynaa maalin kasta, waan isku nimaadnaa inteeda dhakhaatiirtii. Maxaan samaynaa? Tareeran aan bixino. Halkeen tareer ku bixinaysa? Yaa ku caawinaya? Maxaan samaynaa? Ambalaasiyaan u baahannahay. Baahideena waan wada ognahay, laakiin baahideenu waa inay wado marto, maanta inoo noqoto wixii aan shalay aragnay cashir aynu baranay waa inay noqotaa. Cashirkaasna waa inuu noqdaa cashir aan wax ka baranay.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.